Inay dhoobo iska walaaqdaan. Dhegaysta.
Waxaydaan arkayn baan arkaya. Kolkaa isu baxdaan ee Isaaq miidhan noqotaan, isdaba geli maysaan. Waxa gobonnimo la yidhaahna isdaba socod bay leedahay, isbaal socod male. Maxaa yeelay, tii hore dowladdii dadka oo dhan ka dhexaysay ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Ilaahay naxariistii, waayo wax dhaama maynu ka haddaynu dhaano maynu dhaano, maynu dhaano. Cayda un lama miciinsadee, gartaadaa la eegtaa, la qaataa. Waxaydaan garanayn baan garanay. Waxaa la yidhi dureedaynu nahay. Aqalkayna Sheekh Madar baa lagu qaaday shir. Ninka been sheegaya, nin dhintay ama nin fog buu markhaatiga u qabsadaa. Sheekh Ibraahim baa gurigiisa ku qaaday. 66 nin baanu noqon. Waxaa la yidhi raggaas waa fadhiyaa, waa haddaynu duriyadda nahay, shirkaynu gooni haynoo noqdo. Waxaa yidhi war ka daaya, shirku waa shir Soomaaliyeed oo gooni haynoo saarin. Maaya baa la yidhi, waa duriyad. War haddaba haddaa kaa diiday, bal xagga kale uga wareeg baydho. Waa shir waqooyidhaha oo huwan intii la odhan jiray ee Sabaroon lahayd, ee Ciise lahayd, ee lahayd Dhulbahantiyo Warsangeli, ee lahayd culimo, ee musadheeriye iyo musaliina lahayd, ee sheekhaashiyo war dadka ee Madigaan lahayd. War hayna faramarinina. Maya, waa durriyadda baa layidhi. Haddaba ka daayo oo ree Hargeysa dhaha baana ka yaabi maysid baa layidhi. Had iyo habeenkaa waxaydaan arkaya, kolkaa isu baxdaan ee Isaaq miidhan noqotaan, isdaba geli maysaan. Waxa gobonnimo la yidhaahna isdaba socod bay leedahay, isbaal socod male. Gobonnimadu ismaqal weeye. Raggu waa wada fiican yihi, nin waliba inuunbuu la yimaadaa. Kolka intaa la isku biiriyo ee ka ugu liito loo dhiibo ayuu raggu dowlad noqon karaa. Dowlad reer waxaa reera oo dhisan reerka ismaqla, reerka ragga fiican leh ee diriira ee colka wax ka raba ee deeqda wax ka bixiya ee afarta walaaliyo afarta ilmaadeeri aanay ismaqlin, kaa lama hadliyo kaa lama hadla gaaraa, gun weeye, gun kama baxaan. Afarta doqon ee ismaqla ayaa gobonnimadu ku jirta. Waar ismaqli maysaan hadhow, waar daaya, waar dadkaa ka dhex bixina. Waar maanta xaggee la maraya?
Intaas nagaga filan. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad. Ilaah u naxariistii janno kaa waraabi wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed. Waa kuwa dadka caqliga lahaa markay ka tageen in Saleebaan Gaal soo fadhiisto oo u baabi'iyo oo colaad ku oogo weeye. Haye, macaligeri maxaa tartaa? Nin bilaa boos ah baan boos u sameeyaabay tiri. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Yani noo daliisho. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, hay'adda caalamka iyo ina Biixi wixii kala qabsaday. Waxaynu ognahay ma 15 dowladoodba, ma labaad 25 dowladoodba oo Ingiriisku u tun weyn yahay inay qoraal nala la soo hadleen ninkii oo ay yidhaahdeen iskaga bax intaanaan howlaha iyagii gelin, haddii aad diiddo dee waxa weeyaan Maraykankana waa idinkii ogaayo hore uu sii yidhi. Marka waxaan u sheegayaa nimankii Isaaqa ah ee lahaa hooyaday oo Ingiriisa iyo Ingiriis baa noo calaamadiyey dhulka Dhulbahante. Ninkii Ingiriiska ahaa ee idiin calaamadiyey wuxuu yidhi ee aabeenta ka sheegayseen, warqad buu idiin soo qoro, wuxuu idin yidhi dhulkan shaqa kuma leydina, iskaga baxa. Ninkii aa ku lahaydeen isagaa noo xarxariiqay wuxuu yidhi shaqo kuma lihidinoo niman beri baanu isku dilay, niman uu Sayid hogaaminayo Daraawiish la yidhaahdo ayaanu isku baabaano, Taleex iyo waa saldhigiisii, waa meeshaan diyaaradaha ku weeraray nimankaasaa le buuri.
Marka maxaa xagaa u socotaa? Ninkii Ingiriis ee idiin soo xuduudeeyey ee xuduudda Dhulbaanta idin siiyey ee abeenta ka sheegayseen wuu soo hadlay, wuxuu yidhi war maan siin, dad baa leh. Maantana maxay markaa maxaynu kala xaggeen uga wareegnaa? Waa laga soo baxayaa, ha laga soo baxee godobtaasi yay haysataa haddaba. Ha laga soo baxo, godobtaasi yay haysataa? Dee Habar Jeclay haysataa. Reerkaanu ka kari weynay wadadkan gurigooda uga soo baxa ee aad marya calaasta iyo caruurta yaryar ee handikaabkaa beelbeel isaga soo ururaysaan. Bal waa yahay Habar Jecloy, godobta yaad u qaadatay? Ilaa awowgaa qaran mu ahayn, deriskaagaan ka kari laanhayne oo deriskiinaan idinka taag weyne, xaggaa ku socotaan? Xaggee lagu socdaa? Xaggeese la tegaya? Xaggeese la tegaya? Aye, markaa ninkii Ingiriis wuxuu yidhi shaqo aan ku leeyahay oo aan idiin xarxariiqay ma jirtee, beenawaasiin baa tihiin daalimiina oo ummad gurigooda iska joogta. Gaalkii balagta lahaa baa garanaya inaan qofna qof gurigiisa yeelan karin. Waa ninka ku cararaysay. Waxaa kale oo jiray inuu koorasyada ka bixiyo, koorasyada inuu ka bixiyo oo ciidamo haddii loo talabarayo iyo Etoobiya ka soo bixin jiray. Wuu kansaritaan, wuu ka joojiyey Ingiriiska, Ingiriiska wuu ka joojiyey. Bal nimankii RRUdii beenta ahayd dadka lagu argagixisan jiray, maatada u daadin jiray, maaye miyaana biyo collaanshay ahayn? Biyo collaanshay miyaana ahayn idinmee? Marka waxaan leeyahay, haddii aad dulmi ku socoto, dulmigu saasuu soo ururaa. Markaa nimankii munaafiqiinta ahaa ee ina Kaahin lahaa, ee Salebangaal lahaa, ee ina Biixi lahaa, ee Samaali lahaa, ee Qurun lahaa, ee Qashaabir lahaa, shir baa la galay. Markii warqadaha iyo lala soo hadlay, lana la soo hadlay, warqada qoraalana loo soo diray, shir bay ku jiraan. Shirkaas waa ka baxay, dee ka baxay, sheeko kale oo jirtaa ma jirto. Puntland iyo Puntland ha ka baxda iyo sida dhoocilaha hebel baa ila qabanayay hebel 100 jeer, saddex jeer inta tiraba ayuu Deni hadlay. Wuxuu ihi war annaga haddii go aheadka uuna siiyaan garaadadu, annagaaba gelayna buuri, laakiinse idinma baahnin ba yidhahda. Laakiin se Harti iyo dee Awal baa siman, Harti iyo Muuse Xisaaq baa siman. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo u sheegayaa maanta in uu ninkii Ingiriiska wixiisii joojisay, yidhina ka soo baxa 15-ka waddan, Sweden leh, Germany leh, Faransiis leh, Jabaan leh, Kuuriyaan leh, ummaddii oo dhami idinla yaabtay, aanay qaran wax la yidhahdaan aanu jirin. Taasi waa qodobo. Waa ninkii Ingiriiska waxaa xariiqay. Beentuna mar haddii la qabto way cabudhaayo, way qaraxdaayo, way baaba'daa. Waxaynu aragnay inantii Berbera hay-adaha u shaqayn jirtee lahayd transportation wixii lagu sameeyey ee loo nacayb ahaan layidhi Samaroon baa tahay, inanta yaree Boorame ka timi, ee sidana, ee sidana, ee sidana. Qarankaa sheegaysaa markaa waa kee? Maantana Habar Jecle iyo Habar Awal ayaa isku haystaa dhul Habar Jecle degto, ayaa Ciise Muuse doonaya inuu dego. Berberana waa isku haystaa, waa ogtintaana. Dhulkii Dhulbahantire xuduud buu idin noqonaya. Bal isweydiiya inta fadhiisataan meesha ku socotaan, isweydiiya. Markii lagu yidhaahdo ninkii Samaroon Berbere shaqa kuma laha, qaranna aa ka sheekaysaan ka war, aad tirahdaan Ciise Muuse unbay u shidnaanaysaa oo Madiina degan tahay meesha. Marka idinku taa yeeshaan, dee isna adeer dhul buu Ilaahay siiyayo, gaari aad leedahay ka shaqayn maayo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay Burco oo qaylisay oo tidhi wixii nalaga iibsan jiray waxaanu ku xidhnay noloshayadu Sool iyo Buuhoodle, Sool iyo Buuhoodlaanu ku xidhnay, waa la joojiyey, waa caynkan, waa dagaalada bari ka socda. Soonnigii idin lahayn war dagaalku idinku idin saamaynaya. Galbeed maxaa kaaga yimaada? Bal waxaa kaaga yimaada sheeg.
Bal Caynaba waxay ku noolay Beled Weyn, meesha lagu yidhaahdo, meesha lagu yidhaahdo Garowe, meesha lagu yidhaahdo Lascaano, waxa soo maray Caynaba ku noolay waa la joojiyey. Waa tii maalin dhowta lahayd, waa dhehe, waa dhehe iyo.